Taanka isagana nafsi baa yar hayay. Saaxiibadii shalay bariiska ku cunayeen gidaarka waxba haysan, ku iloobay, uu ka dalahay, baabuurka kusii dhaafay, kusoo dhaafayey. Wasiirada nag fadhiisanoo ka cunoo ka cabnay oo waxaa laysku qaatay khatar. Yarka yara maxaa markii la firfiriyey, dee nin jaamacadana kasoo bixin buu ahaa, danyarana ka dhashay. Inanka soo dhaweeyey waa Cabdikariin Aadan Sheer, garab ku qabsaday, waa inanka yaraa wadankayga, waa walaalkay. Adigu ipooley waxa la yidhahday, maxaa la walaal yar buu ka dhigtay, kuwii kalena qasab buu kaga dhigay, majliskiisuu kula barjeynayey, halkii buu dhex fadhiyey, wixii oo dhan buu ogaaday. Gacanyaraha buu ahaa, may fahanti? Gacanyaraha Cabdikariim buu noqday inanka yaraa. Isaguna raggii dee jaxaasidii oo afka kusoo taagayay uu ka qabtay ee qolo kasta lahaa. Isaaq baa ku jira xitaa kuwa quursanayay lene oo Mustafa Facebook ugu horreeya qofka soo galitiga. Aduu hadalna nagu daaline, inanka yara maanta wuxuu ku dhimanayaa waa jeelka Hargeysa. Isaaqa halka ku jira ee Somalilandka ayaan la hadlaya ee soo dhibaatooday.
Halkuu ku jiraa inanku? Halkuu ku jiraa?
Hargeysa ku jira, jeelka Hargeysa.
Yaa xidhay?
Waxaa xidhayna bixi wax la soo qabtay madalanta.
Xagee laga soo qabtay?
Dee Jabuuti ka soo baxsaday, inta Jabuuti inta la qabtay.
Ma Jabuuti buu ka soo bax? Ma waa la sii dayn, waa la sii dayn, waa la sii dayn, waa la sii dayn.
Qabato figaysay, isagoo feer ka jaban buu Hargeysa yimid, madwalan tahay.
Ma Jabuuti ba?
Sheekada si fiican Axmed u fahansi, isagu siday ahayd u fahansi.
Maya, ma Ismaaciil Margila loo xidhay mise si siyaabo kale loo xidhay?
Gela xiranaya dee waa ku sidee?
Ismaaciil Margila wuxuu xidhanaya Hargeysa ma jiray, ma jiray. Warreer Somaliland waad maqlaysaa, Ismaaciil baan dad u xidhaynaa haddaad tidhaaheen wallahi dhiig iyo waxba aadna lahayn. Sii daaya ninka magiciisa soo sii.
Cabdi waxaa la yidhaha inanka yar Cumar Soora baa la yidhaha.
Hanala soo gelina sheekada reer Jabuuti, hanala soo gelina sheekooyinkiina. Anagu Ismaaciil Cumar Geelle naqaano, Jabuutina ma
Oraya inanka yar xidhan kasoo sii daa filinka
Sug, sug, Cabdixakiim, ma jiraa inankan ina Ismaaciil Margele loo xidhay?
Anagu Cumar Sooraana ma naqaan adeer, Ismaaciil Cumar Geelena ma naqaan, ma fahmaysaa? Reer Jabuuti.
Waryaa Hargeysa ku xidhan yahay, waryaa Yarobe, filinka jooji hindiga.
Ismaaciil Cumar.
Waryaa Hargeysa ku xidhan yahay, waa inay reer Jabuutiya Cabdalla Sacaada muranka badan jooji.
Bal sug, Cabdixakiimow.
Maanta naga hadlaysa gabadhu yaa ka baxda hadalka.
Okay, Cabdixakiim, anigaa ku weydiinaya, gabadha halkaas ku joojinayaa bay, sug, halkaa ku joogmay tita. Cabdixakiim, waxbaan ku weydiinayaa. Ninkan ma aragtay la sheegayo ma ku xidhan yahay Hargeysa mise waa maya?
Axmedow, horta waad og tahay oo dee dadka siyaabo kala duwan baa loo xidhaa.
Hay.
Dembiyaduna way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan anigu dee gabadhan siday u dhigayso anigu sheekadeeda maan fahmin.
Maya, adigaan inaan kaa maqla raba anigu.
Waayo anigu inankaa warkiisa ma hayo, manaan maqal runta marka la sheego.
Iyadu gabadha waxaan leedahay Ismaaciil Cumar Geelle loo xidhay ninkaa oo maaragtay halkaa uu ku xidhan yahay. Warkaas haddii uu jiro waa foolxumay nagu tahay, foolxumay nagu.
Axmedow, sheekadu waxay ahayd markaasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa hawl ka soo gashay, kabacdi Hargeysuu yimi, baaskood wuxuu yidhi Ciise halka yimaada Somaliland baa layaaba baltaasaan ka toganaya. Kabacdi dowladdan ninkan Ismaaciil Cumar Geele dabeecadiisa waa taqaanaa, qofku og yahay inanku wuxuu la shaqayn jiray wasiirka arrimaha gudaha. Jabuuti uu la shaqayn jiray. Maadaama uu la shaqayn jiray, siro badan buu hayaa. Cumar wuxuu yidhi dabatana lacag buu dusha ka saaray, wuxuu yidhi lacag.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Maaliyadda waan ku saxay walaalkay. Wasiirka maaliyadda la shaqeynayay la xiday Cabdikariin Aadan Sheer. Meesha bukaaca gala.
U yar daadbar inanka u da heel qaran.
Ma maqlaysaan? Waxa weeyaan Somaliland, waxa weeyaan adeer, anagu wakaaladu shaqaysa ma nihin dee geelaha Jabuuti. Waxa weeyaan arrinkan aad ka sheekaynaysaan waa fadeexad aad ku fadeexadaynaysaan dowladda Somaliland. Waxaanu dhegaysanaynana maaha. Mucaaradka Jabuuti hadday noqoto iyo Geelle, anagu istaraatiijiyad baanu ka leenahay. Waxa weeyaan ma kala jeclin, siyaasadoodu waa isku mid. Anagu arrimaha iyagu iminka bilahan ugu dambeeyey siyaasadii Jabuuti meel baa la saaray, walaa Geelaan aan dhegaysan, walaa mucaaradkiina aan dhegaysan. Inanka yar bay noqotay.
Gabadha waa ku mucaarad, Geele waa ku mucaarad.
Waa mucaarad bay ku tahay iyadu, Geelayga mucaarad ku tahay gabadhu.
May, ma aaminayno. Waxa weeyaan Geelle dad badan baa u shaqeeyo mucaarad iska dhiga.
Hay.
Aamini mayno.
Waa ila mucaarid 90-kaba annaga ku garanayna oo Somalilandana oo garanayna.
Dhegeysa waryaa, dhegeysa waryaa, na dhegeysa waryaa.
Hortaas maqal.
Maqalo, hadalka kala suga.
Wariyaa soodha biixi anaafalagaadayne in adeerkaa kala soo bax meesha. Jabuutina waa lagu dilay gowdhe.
Hay.
Waa lagu figeeyey, fadh baa laga jabshay.
Inanku may horta inankaas hadduu jiro, horta haddii eeg dhegayso, mid baan kuu sheegay Twitter.
Dhegeysata walaal.
Haddii ay arrinkaasi run noqdo.
Annagu waxaan leenahay wixii mucaarad ku ah Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland waa inay fasaxdaa. Baad dhegeyso, warku iskuma jiro. Alla wixii Ismaaciil Cumar Geelle mucaarad ku ah, hadday xadhig ku jiraan, xadhig in laga sii daayo oo la yidhaaha xor baa tihiin. Hadday kugu qaadanayaan Ismaaciil Cumar Geelle ha u qaataan, hadday maaragtay dhagax ku tuuranayaan ha ku tuurtaan, laakiin Somaliland inay tidhaahdo fantashiruu fi lardi baan anagu rabnaa.
Axmedow, mid baan kuu sheegaya, Axmedow, mid baan kuu sheegaya, Axmedow, mid baan kuu sheegaya in adeer. Ma xasuusataa inan gari weynaayo oo live soo geli jiray?
Ha, maaragtay waxa dhalay maaragtay reer Somaliland ba ha
Oo Ciisaha reer Gabiley baa reer abtiya u reer abtiya.
Hay.
Inankaa markii la xidhay, wallahi been kuu sheegi maayo, maalintii xadhigiisa aan ogaaday sidaan ugu hadli jiray oo aan ugu dagaalami jiray, Ilaahay ubaa garan ka ilaa aan banaanka soo dhigay.
Hadda bannaankuu joogaa kaas, ma hadla laakiin.
Ku jooga, laakiin waan u hadallaan kule macnaha.
Ha, waa run.
Maxaan ugu hadallaa haddaba meesha taala?
Hay.
Ninkaasi wuxuu ahaa nin activista oo daacada oo laakiin dee dulmiga Jabuuti necab.
Aad iyo Aad iyo aad. Ilaa hadduu neceb yahay, ilaa hadduu neceb yahay.
Ilaa hadduu necab yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan, waa adigii maalin dhaweyd ii digay, nin baad iiga digtay maalin dhaweyd toole.
Aad iyo aad.
Odaygii madoobaayad iiga digtaan dushaan ka hafayna aad iiga digi jirtay.
Ha, kaasi ku quman maaha, kaa iska ilaali kaasi ku.
Gadiisi dib baan u akhriyey, dib baan u akhriyey.
Hay.
Dee wixii aad ii sheegaysay iyo calaamadii waan arkay.
Aad iyo aad.
Rag kaloo fara badan oo mucaarid iska dhiga oo iska dhiga inay Geele mucaarid ku yihiin oo meelahan ka hadlana.
Dad u shaqeeyaa jira oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle mushaar siiyo oo maaragtay mucaarad iska dhiga oo maaragtay ku basaasaya oo maaragtay xitaa hadday ku dili karayaan ku dilayaa jira. Hadda mucaarad bay iska dhigayaan.
Marka qaar mucaarad marka iskaga ka dhigaya, haddana waxay doonayaan inay madaxdayada ceebeeyaan iyo waddanka Somaliland ceebeeyaan.
Maya, annagu taa horta ma aqbalayno runtii, maaragtay, laakiin siyaasadda waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa bay tidhaa. Baalka Ingiriisku saasuu yidhaha cadowgaaga.
Inankan bay noqotay haddaba, inankan bay noqotay.
Hay, Cumar Sooraagan ma xidhan yahay? Hadduu xidhan yahay, muxuu xidhan yahay?
Laamaha ammaankaan la hadlayaa, waan soo baarayaa. Ma inankaa dulmi lagu haysay oo dulmi ku xidhnaa?
Hay. Hay.
Mise dee qof kiis ku jiro oo dembi loo haysta ahaa?
Sax.
Dee qofku meeshu doono dembi ka geli karaa, waa la qabsan karaa, waa la soo ashkatayn karaa.
Aad iyo aad.
Qof madax ma ninkaasi dembi lagu haysay?
Aad iyo aad.
Mise ninkaa dembi laguma haysan?
Waa run.
Haddii ninkaa dembi lagu haysto, dee waxa weeyaan looyaraa loo qaban, si kalaa loo caddayn wixiisa, dariiq kalaa loo maray.
Naga soo hubso bal horta ninkaa, horta naga soo hubso.
Waan baarayaa ninkaa, magaciisa saddexan baan qaadanayaa. Laamaha ammaankaan la hadlayaa.
Magaciisa saddexaad maa taqaanaa, Tiiter?
Ya.
Gabadhan Tiiter magaciisa saddexaad ma taqaanaa magaciisa?
Lama garanaya, dhegeyso, maqal, maqal, inanka waxa la yidhaha Cumar Sooraa baan u aqaanaa.
Ha, magaciisa Cumar Sooraa baa la yidhaha.
Ma fahanti?
Horta adoo caadifada ka Jiiraayay.
Cumar baa la yidhaha, Cumar Sooraa. Maqal, wallahi saba dhaba kula hadlaya, inaad dhegeyso, waxaad gashaa oo si fiican lagu xitaa warqadihii iyo sawiradiisii ayaa video ayaa xitaa dhegeysan kartid oo daawan kartid. Meesha bukaaca Fadxi Bukaaca gal, iyadaa soo saartay isagoo maxkamadda saa u dhex taagan oo la garbaduubay oo magacyo beena loo bixinayo.
Okay.
Gabadh Ciisaan ahay.
Maya, arrinkaa waa la xalin horta.
Aare ii kaadi kaadi ka yare aare garhka weynaad sheegaysa ee durma inaad arki ruma dhalay saa ula soco.
Ma inankaaba
Lacagta lagu shubtay laga shubtay mayi. Waad u hadashay, laakiin buur baa laga hadlay, waan ogahay, laba Burcaa laga hadlay, kan cidima oga, waa la khabeeyaa.
Inankaa waxa lagu
Inaad dhegeyso, dhegeyso iyo dhegeyso, khayr la waan garanaya.
Kani waa la qariyaa bay leedahay, qabayn maana waa la qariyaa bay leedahay ninkan.
Kan waa la qariyaayo, sir weyn buu hayaa yarkan yare ogow wax maaliyadda Jabuuti ninka ahaa, wasiirka ahaa. War maha basaas dee annagaa kula hadlayna, dhegeyso. Haddii adigu wax dhegeysanaysidna way fiican tahay, haddii laakiin wax la kala qaadanaya meesha waxaa loo soo galay in wax kala qaato, waxyaalaha hubsatada ay dhegeysan xitaa aniga qudheeda isoo baara, isoo hubso, qasab ma inaad dhegeysatid, idaba gur oo dadka weydii garanaya kowdhe waa la igula yaqaan, qof la garanayo ku dhalta Jabuuti baan ahay. Ninkaa macaarid baan ku ahay, mana arki karayo. Qolkayga intaad geshid hadalkaan leeyahay ee ina Bixi aan ka leeyahay dhegeyso. Dad Ciise aan isku qabsanay qol aan joogo ina Bixi waa geesi shapoobla Francisco isagaa ka baxay oo tegay Etoobiya, waana ku raacsanahay. Soomaalida isagaa sheefka ah, suu doona ka yeelo, cid uma daba fadhiisan karo. Marka hubsiimo hal baa la siisa kara Soomaalidu, anigana hay aqbaline, bas ii hubso un, ii ka daba teg inanka yarna u naha ka baara meesha bukaaco, magaciisa saddex baa ku qoran, weli magac beenaa ku qoran. Waxay iminka Soomaaliyeed leedahay lacag buu ka cunay Soomaaliyeed, waa been. Inta aqalkiisii laga qaatay Twitter koobta soo fadhiistay maalintii la qaatay Cabdikariin Aadan Sheekh, ninkaa maaliyadda ka shaqeynaya saaxiibkii ah, unbuu yidhi ninkaas waxa lagu haysta male, hebel iyo hebel baa lacagta qaatay, islaanta inankeyga, islaanta saxiixeyga buu sheegay iyo kuwo kale u sheegay. Intiiba inta aqalka loogu daatay ninka miskiina alla qaatay, waxaa la geystay SDS meesha la idhaha.
Shardoonka Jabuuti waa lagu figeeyey, figeeyey, waa la dilay. Reer baa jaban intuu soo fadhiistay waa geesi weliba yidhi waxyaabahan ka hadli karayn baa laygu sameeyey. Xitaa way ku jirtaa Twitterada, ka baar oo ka eeg, dadka garanaya reer Jabuuti la sheekayso.
Arrinkaas wuu dhan yahay.
Soo dhigto ka daawaday arrin.
Arrinkaas wuu dhan yahay. Hadduu Hargeysa ku xidhan yahay ninka, waa la sii dayn.
Hargeysa ku xidhan yahay.
Waa la sii daynaya ninkaa. Ha, waa la sii dayntaa. Ballamaan kaaga qaadana in la sii daynayo.
Axmed, Axmed. Waxa weeye horta dadka waa inaad u sheegtaa meeshan keliya in Somaliland keligeed lagaga hadal oo Geeska Afrika iyo wixii soo cusboonaado lagaga hadlayo.
Waa run.
Ta kale, dadka waa inay midna ogaadaan, ma dadka Ciisaha ayaa iyay sas ka qabaan Isaaqu, mise waxa weeyaan ninkan iyo xukuumaddiisa oo isku duuban bay waxa weeyaan ayay isku dhacsan yihiin? Bal taana
Ma qabiil kama hadlayno eeg saaxib, qabiil annagu kama hadlayno, waayo Somaliland waa qaran.
Xuseen.
Somaliland waa qaran.
Adeer, anaa arrintaa kaaga jawaabaya. Horta dadka Ciise waa dadkayagii, waa walaaladayo, waa ummadayadii. Xaggaana way ku nool yihiin, xaggana way ku nool yihiin, macnaha Somalilandna way ku nool yihiin, Jabuutina way ku nool yihiin. Marka dadka dhibaato kuma qabno, dadka shicibkaa kuma qabno, dadka dhibaato laguma qabo. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa rejiimka, systemkaa laga hadlayaa uu markaasi ugu horeeyo Ismaaciil Cumar Geele. Marka waan ognahay dadku inay dhibaato ku qabaan, in badan oo kamid ay ku dhiban tahay, oonay maanta ra'yigooda hadli karin, oo la caburinayo, oonay fikirkooda dhiiban karin, oo ma garanaysaa dadka aqoon-yahankii iyo labeentii dadku ay yihiin dee wax xidhan iyo wax baqanayo aamusan iyo wax banaanka u cararay waddanka ka maqan, inay intaa u qaybsameen waan ka dhergsanahay. Marka aniga arrin baa jirta walaal, dad badan oo imika social mediaha ka hadli jiray oo aan moodi jiray inay Ismaaciil Cumar Geele kasoo horjeedaan ayuunbaad maanta iyagoo kasoo horjeeda haddana beri iyagoo leefleefayaad arkaysaa moogti. Marka arrintaasi unbaa nagu yara riday waxoogaa inaanu dee hubsiimada yara badino mooyaane, laakiin dadku waa dadkayga walaal, Ciise waa walaaladayo, ma garanaysaa, meeshay joogaanba sharaf bay ku mudan yihiin, dhibaato uma qabno. Waxaanu leenahay Ilaahay rijiimkana ha ka dulqaadaan leenahay, waanu ducaynaynaa. Dee halkaasaan dhigay.
Waka halkaasi kugu dhantahay su-aashii waryax Xuseeno.
Way dhan tahay, shukran. Axmed.
Alaw.
So midna way
War bal ku soo celi, ku soo celi ninkani, ku soo celi.
Waa dad waa mucaarad weeyaan dhab ah.
Aad iyo aad.
Garanayaa.
Hay.
Reer waxay ka soo jeedaa.
Ma gabadhu shaki male inay mucaarad tahay, waa la garanayaa Twitter.
Kolkaa waxa weeye, ta kale waxaan u dhaafayaa oo nimikadan oo aan ka hadlayay, annagu waa soo jabnay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii galbeedka City ama Cityba uu dhibaateeyey, sirdoon buu nagala daalay, wax walbuu nagala daalay. Marka waxaan idhi, war ninka habaryartii baan ku yidhi, waa waraabaha, waxaan ku yidhi hooyadii cuna habaryartii uma reeyo. Annaga dhibaatadaasu noo geystay. Waxaan la hadlayay dadka Samaroonka. Samaroonku waa dad aqliga oo saaxiib ahaayeen. Meesha Somaliland la yidhaahdana 80% qayb libaax bay ka qaateen. Kolkaa waxaan leeyahay, war ninkaasi annaga waxa weeye nooma reyn, waa nala qabiil buu sheeganayaa, inkastoo la hubin 80%.
Aad iyo aad.
Kolkaa waxaan leeyahay dadka Samaroonka ow, arrinkaasi waa inaad ka gaashaamataan. Arrinkan waa inaad ku noqotaan baan leeyahay, waa inaad ku noqotaan.
Aad iyo aad. Samaroon way ka aamuseen dibaddana.
Waa dad nasaba. Waxaan leeyahay Qadiyadiina qof kale inta waxa weye niima yeedhin karo.
Xagga dibaddana way ka hadleen.
Iniguna hore baad u tidhaahdeen. Annagu waxa weeye qofkii waa waddankan madaxweynuu leeyahay, madaxweynihii haddii la ridayo waa iyaga dhexdooda, taas iyaga u taalla.
Aad iyo aad.
Meeshuna maanta meel fiican bay maraysaa. Anu waxaan leeyahay Samarono baabuurkan u dhaqaaqay Somaliland ha ka hadhina waka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Annagu kolley cadaaladda Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo wax cadaaladoo la helayo ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelle waa cudur maaragtay Geeska Afrika ku dhashay weeyaan, waa kan.